Qorsheynta Qaranka Maxamed Qabo, wasiir ku-xigeenkii oo inaga tegay wasaaradda qorsheynta, sidoo kale Yunis Cali Nuur oo ah macalinkeeni weynaa, iyo dhammaan 90-ka suxufi ee tababarka soo dhamaystay. Intaa markaan ka imaado, runtii anugu ku dheeraan maayo arrimihii halka lagaga hadlay. Waxaan dul mari doonaa un runtii tababarkani siduu ku yimid, wixii ka soo baxay iyo waxyaabaha loo baahan yahay runtii in laga faa'iidaysto. Sacaadata wasiir, wasiirka warfaafinta, wasiirka qorsheynta, oo runtii tababarkan khuseeyo labadooda wasaaradoodna runtii ka dhexeeyo, wuxuu ahaa mashruuc muddo 2 sana ah ururka SOLJA ku qaadatay inuu soo gaarsiiyo suxufiyiinta Somaliland. Runtii maraaxil kala duwan buu soo maray. Maraaxilkii waxa uu keenay guusha maanta halkani ah in 90-kaa suxufi lagu tababaro dhinaca horumarka. Sidaad halkan ka arkayseen mas-uuliyiin, daraasadda lagu soo bandhigay saxaafadda Somaliland waxyaabaha inta badan ay ka hadasho waa dhinaca siyaasadda 75%. Annagoo taa ka duulina baa runtii mashruuca SDF aanu ka codsanay in suxufiyiinta lagu jiheeyo ama lagu tababaro dhinaca horumarka, maadaama oo Somaliland ay u jihaysan tahay dhinaca horumarka. Waad ogtihiin maanta mashaariicda dalka socota, hadday noqoto kuwa dadweynuhu qabteen, hadday noqoto kuwa xukuumaddu qabteen iyo hadday noqoto kuwa beesha caalamku runtii maanta ay u soo holladeen in Somaliland maanta ay gashadaan mashaariic iyo maalgelin runtii dadka Somaliland iyo iyagaba wax tari doonta. Runtii tababarkani waxa uu ahaa mid ka duwan tababaradii hore. SDF waxa ay macallimiinta tababarkan dhigaya runtii ka qaaday oo marisay imtixaan adag. Runtii qorshaha iyo balaanka loo dhigay tababarkani ku socdayna wuxuu ahaa mid iyagu inta badan ay saameyn ku lahaayeen oo qaab caalamiya runtii standard ahaan ay u dhigeen. Runtii macallimiinta tababarkan ku guulaysatay inay fulisay mashruucaasi aad baan ugu mahadnaqayaa, Mustafa iyo Cabdiqaadir iyo runtii inanta PhD da ee jaamacadda Etoobiya wax ka dhigta oo iyaduna qayb ka ahayd tababarkan oo runtii ka caawinaysay, maadaama uu Cabdiqaadir yahay macallin wax ka dhiga jaamacadda Jigjiga ee qaybta saxaafadda. Runtii waxaa kaloo iyaguna ka qayb ahaa oo aanu ku kabnay macallimiinta mashruuca waday mooyaane macallimiin ama khubaro ka socotay wasaaradaha toddobada ah ee mashruucan SDF uu ka shaqeeyo, sida khabiir ku takhasusay caafimaadka oo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Cabdirasaaq uu guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta uu koob ka ahaa, sidoo kale wasaaradda beeraha khubaro ka socotay, wasaaradda xanaanada xoolaha khubaro ka socotay iyo runtii khubaro kale oo ka qayb ahaa aqoonta guud inay saxaafadda baraan, oo ay ka mid ahaayeen macallimiin ama khubaro runtii dibadda ka timid oo dad reer Somaliland ahaa, uu ka mid ahaa mas-uuliyiin ka shaqeeya hay'ado waaweyn oo caalami ah oo dibadaha ka yimid oo runtii fasax ku joogay, iyo runtii inan ka shaqaysa The Guardian oo ah iyaduna inan suxufiyada oo mashruuc dumarka runtii ka fulin doonta Somaliland. Way badnaayeen khubarada aan ku kabnay. Runtii waxaananu aragnaa maanta Somaliland inay khubaro badan oo dhinaca saxaafadda ah oo aqoon PhD iyo aqoon masterba ka sitaa inay ku filaqsan yihiin. Qaarkood aanu aragnay wasaaradda warfaafinta, qaarkood iminka runtii xidhiir ay la sameeyeen oo runtii la doonayay in lagu jiheeyo saxaafadda sidii warbaahinta dee dowladda ay u tababar lahaayeen. Marka runtii tababarkan midhodhalkiisii wuxuu ka soo baxay dee wariyaashii halkan ka hadlay, oo runtii ahayd markii koowaad. Waxyaabaha inta badan lagu eedeeya suxufiyiinta waxa weye inaanay dooxa Hargeysa xataa beeraha ku yaalla aanay ogeynba amaanay waxba kasoo duubinba. Markaa guul baynu ahayd SOLJA iyo SDF ba runtii in mashaariicdii laga waday gobolladii iyo degmooyinka suxufiyiinta lasoo tuso oo way aragnimadii ay halkan kusoo bandhigeen runtii ay ka qaataan. Tababarkan runtii maadaama doonay inaanu siyaasadda wax ka bedelo sida ay saxaafaddu uga hadasho, waad ogeedeen saameyntii negativekada ama tabnayd ee ay dhowaan muranadii siyaasadeed ee saxaafaddu halkii ay gaadhay, waxyaabihii ay tabinayeen. Markaa runtii wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda warfaafintaba waxaan usoo jeedinaa runtii in tababarkan ay xoojiyaan, islamarkaana ummadda indhahooda la tuso runtii horumarka dalka ka socda. Inkastood moodo runtii inta badan in aynu ka egna arrimaha xagga khaldan, inba lagu jiheeyo ummadda in xagga wanaagsanna la tuso.
Xagga khaldana runtii wixii wax laga qaban karayo runtii ummadda loo soo bandhigo, oo ciddii ka qabanaysay ama ciddii tale ka soo jeedin lahayd runtii warbaahintu in ay isha saarto. Talooyinkaan soo jeedina runtii waxaa ka mid ah ee wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, mashruucan saxaafadda waxaa ka soo gaadhay $340,000. Waxaanay ahayd in mashaariicdaasi warbaahinta laga sii daayo. Runtii waxaan dareemaynaa ilaa hadda in mashaariicdaasi heshiiskii saxaafadda lala galay aanu halkiisii gaarsiinayn, islamarkaana dhaqaalihii aanu ku heshiin waxaa ka soo gaadhay ay kooban tahay marka loo eego barnaamijyadii la baahin lahaa bulshada la doonay la gaarsiiyo, iyo runtii marka loo eego in suxufiyiinta la geliyo. Markaa labada wasiir ee maanta munaasabadan ay khusayso waxaanu ka codsan lahayd in dib loo eego heshiiskaasi ama dhaqaalaha kale ee SDF runtii oo tababarkan tababaro lamida runtii gobollada laga soo fuliyo. Dhammaan suxufiyiinta halkan joogta waa caasimadda Hargeysa ka howlgalaan. Hal suxufi oo Boorama oo magaalada marti ku ahaa iyo hal suxufi oo Burco ka yimid oo magaalada marti ku ahaa baa runtii fursad u helay inay ka qayb qaataan, laakiin 90-ka intooda badani waa Hargeysa. Sidoo kale waxaan u xulnay runtii in 60 ama 50 ka mida ay noqdaan rag, 40-ka kalena runtii ay dumar noqdaan, si ay labada dhinacba runtii mashruucan u gaadho, maadaama oo mashruucan waxyaabaha ka shaqeeya dee rag iyo dumarba runtii uu saameeyo. Arrintaasi runtii waxay ahayd guul. Sidoo kale waxaan isku baraxnay oonu warbaahinta guud ahaan uga faadin, hadday noqoto ta dowladda iyo hadday noqoto ta madaxa bannaanba, oo si siman runtii aanu mashruucan uga faa'iideynin. Runtii waxyaabaha ka soo baxay dee talooyinkii ku habboonaa waxaa halka soo jeediyey macalinka. Anigu waxaan ku boorin lahaa runtii suxufiyiinta tababarkan qaatay wixii ay barteen, sida ay halkanba ka soo bandhigeen, in ay u wanaagsanaayeen dadka deegaanka in waxaa loo qabto, haddana dhinaca kale marka ay qaarkood ka egeen ay ahayd waxyaabo ka muhiimsanaa runtii in dee lagu jiheeyo mashruucaasi, runtii in iyagu ay dabagalaan oo baahiyaha dadkaasi. Waxaa tababarkan loo sameeyey waxay ahayd oo goobaha loo geeyey deegaanka, fariinteeni maanta aad baxaysa inay isfarnay ahayd: waar waxa la qabtayna soo bandhigo oo sheega, waxa dhiman ee dadku u baahan yihiin in loo qabtana sheega. Ma aha taasi dembi in baahida bulshada la sheego. Baahida bulshada oo la sheegaa runtii waxay ka turjumaysaa horumarka aynu doonayna inaynu ka waranno, waxay ka turjumaysaa runtii horumarka la doonaya dalkan inuu gaadho. Marka waxaan suxufiyiinta ku dardaari lahaa in aad 75%-ka halkaa laydinku soo bandhigeed ku foogantihiin ee ah siyaasadda, inaad intaad halkaa iska dhigtaan bal soo dhaweysaan oo 50%-na siyaasad ka dhigtaan, 50%-na ka dhigtaan arrimaha bulshada, ilaa intaynu gaadhayno inaynu 75% ku focus garayno arrimaha bulshada, inaynu ka warano si bulshada wax loogu qabto, maadaama duruufta wariyaashu soo arkay runtii ay jirto. Sidoo kalena aynu siyaasadda hagno oo aynaan noqon inaynu mikrofoonka usii dayno siyaasiyiinta, runtii inagu aynu noqono kuwa kala shaandheeyo, kala hufa ee waxa wanaagsan bulshada u bandhiga. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum.